Habar Jecladan Qorulugud joogta dhowr bilood bay soo qabqabsanayeen reer miyiga oo ummadoo dhan hadda social mediada ay ka buuxdaa, oo marba oday yaroo reer miyi ay meel kaga soo duubayeen oo ay lahaayeen maaragtay, xitaa oday yaroo maaragtay geel ka lumay. Habar Jeclana ciidan ma lahayn, ciidan beeleed ma lahayn, ee ciidankan Somaliland ee ummadoo dhani ku wada jirto ayaa dee Habar Jeclo ka mid ahay, ma garata? Habar Jeclo ishubaysay oo Dhulbahante ku duushay oo maxaanku dhahaayey dagaal ku qaaday may jirin. Boqorkaygii waa kaa Boqor Buur Madow, maaragtay, dee wuxuu iska dhiibay nimankaa maaragtay jaacsiyaad, waa kaa iska dhiibay abtiyaal taahaya. Dhegeysata in adeer oo hadalka iga dhex geline.
Nin baan muud kaa gelinaya, nin baan muud kaa gelinaya.
Marka Markaa in adeer, nimanka reer Buuhoodle waxay ahaayeen niman hubaysan oo Somaliland 8 bilood la dagaalamaya ama 9 bilood oo hubaysan oo ciidan haysta. Reer miyigii halkaa deganaa ee Qorulugu deganaa baa ummadoo dhani way u jeeday, mid ay qabsadaan, mid ay cajalad meel kaga duubaan, inan yaroo ma garanaysaa ay geel la jooga dhirdhirbaaxaan, reere ma garanaysaa ay xabadeeyaan bay ka dhigeen, ma garata? Anigu waxaan ahay dadka deegaanka ee ma garanaysaa aaggaa Qorulugud ka yimi iyo Beledhiig baan ahay. Waxay nagu qasbeen nimankaasu inaanu annaguna ishubayno, dee iska dhicinno. Ele waa nin magaaladayadii iyo ma garanaysaa meeshii xooluhu noo daaqayeen iyo ma garanaysaa ay tuulooyinkayagii maalin oo dhan qori la wareegaya wey. Horta dagaalkan Habar Jecladan lagu sheegaya ee ishubaysay waa arrin ay nimankanu qasbeen wey. Tan Buqdharkayn baa soo hadhay. Tan Buqdharkayn Habar Jeclo intay ku duushay nimanka jaacsiyaada meesha deganta cid kamay soo layn. Ummadoo dhan baa caddaynaysa, garaadada caddaynaya. Waa arrin beena oo ma garanaysaa ay beena. Ninka raggiina dee adeer waad qaldami kartaa, waad odhan kartaa anaa duulay baad odhan kartaa. Ma fiicna hadalka jilicsanay, soo maad garan? Waan duulay oo Habar Jeclaan ku soo duulay, ama raaligelin bixi ama dee waan dagaalamayaaye iska ka celiyaad odhan kartaa. Waa war cad wey, soo maad garan? Ciidamadan qarankaad ka sheekeynaysaana waa niman, waa kuwaa dee ma garanaysaa guumaysa iska soo horjeedaane. Ma guumays ku dagaalantaan? Annaga maxaa noo kin keenay tuuladayada? Noo kin keenay Buqdharkayn? Maxaa idin keenay? Idin keenay maad waa og dee ku weerara, waa kuwa xerooyinkoodu joogee. Waa ma garanaysaa ile wax macquula lagu hadlaa. Marka niyow nimankan Dhulbahante runtii af hadalkan ay ku hadlayaan iyo ficilkoodu isma laha. Runta marka laga hadlo wey, nabadgelyadana cid kastaa waa u dan. Deegaankan waan wada deganaanaynaa, ku wada guuri mayno, ka wada guuri mayno, laakiin nabadgelyada cidda khalkhal gelinaysa, cidda dagaalka wadda, cidda rabshada wadda, ninkanna waxaan ku leeyahay Maxamed Faarax waa u jeeday deegaankan Qorulugud markii dagaaladii hadda Somaliland ay soo kala calaf qaadeen, bil bay dadka reer miyiga eryanayeen. Marba oday meel fadhiya intay u tagaan bay lahaan: "Yaa tahay?" "Habar Jeclaa tahay." "Haa, Habar Jeclaa soo matid? Haa, ma Habar Jeclaa miskiin noqdo?" Oday miskiin oo aan Habar Jeclana ogeyn geel meelihiisaas kaga dhaqanaya, ma garatay? Oo isaga dadkan uba ehel u arkaabuu uu moodayaba inay isku cid yihiin, ma garat? Markaa waxa weeye nimankan horta Habar Jeclo, ilmaada reer Dhubahantow, deegaanadayada dee kibir baa ula timaadeen. Haddii dee aad dagaal rabtaanna soo dhowaada, welcome. Haddaad nabad rabtaanna soo dhowaada. Annagu idima lihin waanu idinku soo duulaynaayo deegaan aa leediin baanu qaadanaynaa, ma garat? Laakiin iska ilaaliya, iska ilaaliya filinkan ah maxaanku dhahaayey Garxajisow waadna qaban kartaa iyo sheekadan dee jilicsan iska ilaaliya, ma garata? Haddaad wax iska dhicinaysaa oo ma garanaysaan aad dagaal u diyaar tihiin, dee soo diyaar garooba. Waxa weeye waa diyaar baa laydin yahay. Calaf Garxajisna anagu u yeedhan mayno, cid kalena u yeedhan mayno, eel kalena u yeedhan mayno. Bannaankaa isugu keen saara. Adeer, 200 iyo 300 oo sanaa dagaal inaga dhexeeyey. Soomaad garan?
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Annagu ma garanaysaa cid Ilaahay abuurto aanu leenahay, laakiin dagaalkaa dadka muslimiinta ah ee isku dhimanaya ee qofka muslimkaa dhiiggiisa waanu ka soo horjeednaa, waana qofka inangumeedkaana waa loo jeedaa. Annagu meygaaga laanu qabsannay, miyaanu gubnay? Ma microphone baanu hor wadnay dadkii dhintay? Miyaa ma waxaanu ka duubnay? Ma microphone ma cajaladaanu ka duubannay? Maxaad qof dhintay oo Ilaahayba oofsaday oo tiisi u timi aad microphone ka daba wadaa iyo mid aad qabatayba?
Sirkiini ma nabad buu ahaa mise colaad?
War laba.
Ma sheegin laba nabad iyo colaadiye. Ma nabad buu ahaa mise colaad? Mid un sheeg.
Inaadeer Maxamedow dhegeyso, inaadeer Maxamedow dhegeyso.
Waxa weeye labadaba weeye. Annaga shirkaygu labadaba ka soo baxay. Waana kuu sheegaya. Waxa weeye nimankaasu hadday nabad rabaan, waa dad dee wax dheeraada rabaanna waanu is arkaynaa. Soo maad garan?
Waayahay, su'aal baan ku weydiinaya anigu.
Haye.
Maygay soo gaartid Maxamed ow in adeero nimankan waa ila meeg la qaadan maayo, yaan isku celin su'aalaha.
Meel isku celinaya.
Haye, su'aal baan weydiinayaa, dhegeysto.
Haye, soo daadhe, soo daa.
Hadda anagu Somaliland, anagu aragtidayada waa la ogaa, Somaliland baan dagaal kula jirnay, maamul buu ahaa.
Haye.
Dadkeenan mataqaana waqooyiga joogaana waxba kuma kala qarsoona, sababtoo ah kii abtiga loo ahaa iyo kii magaranaysaay gabadha qabay iyo kii waa la isku dhex jiraa.
Waan garta.
Intii maamulka anigu aan la dagaalamayey, maamulka markaan la dagaalamayey, waa su'aalaha waa isku karaacinaya, iga jawaab. Ma ahayd reerka koobaad ee codsigii Muuse Biixi uu codsaday ee ahaa ciidamo beeleed in lagu soo kabo oo Laascaanood lagula dagaalamo Dhulbahante, reerka koobaad ee ka bixiyey jawaabta 100% ee ciidamo beeleedyada soo ururiyey? Xitaa ninkan hadda afhayeenka ah ee yidhi mataqaan in markhaati kacayay uu lahaa ciidanka iyagii annaga wuxuu ku maqan yahay raggayagii aan ururinay meesha la yidhahdo Gooja Cadde. Ta labaad, oday isimadii markay ku baaqeen nabadda, laba nin ma lagu dilay Buqdharkeyn agteeda oo reer baadiye oo Jaamac Siyaada, iyadoon mataqaanaa wax xabadahoo kala bilaabanin?
Yaa dilay?
Ta saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan
Yaa dilay? Yaa dilay markaa? Yaa dilay markaa?
Yaa dilay?
Labada nin.
Deegaankiina lagu dhex dilay niman guruub ahoo sideed ilaa 8 ilaa 10 aba wada socday ahaayeen.
Waryaa Ilaahay yaa waryaa Ilaahay yaa murtiisa yaqaana. War adeer, war adeer dhegeyso. War way kaa qaldan tahay haddaba. War way kaa qaldan tahay adeer. War dhegeyso haddaba, way kaa qaldan tahay.
Ta kale Ta kale
Garxajis dagaalka keliya bay islahaayeen oo way
Ka baxa dee mayga dhiib waxaa isku muran muran baad ka dhiseen, yaa ka dhigteen meeshii.
ta ta kale Ta kale, hadda Sanaag, hadda Sanaag.
Ma jooga Ninkaadii horta.
Waa kama rays. Laba nin markaad u gaar qaadaysana kolley dee Somaliland maanta waxa ka dhacaya xaqiiqada waa ka wada dheregsanahay. Niyo beelaha Habar Jeclo dadka reer Somaliland ayuunbay ula mid ahaayeen difaaca qaranka, wax iyaka u gaara oo u dheeraamay jirin. Systemka waa lagu wada jiray, xataa Dhulbahantaa qayb ka ahaa oo dee cid diidi kartaa ma jirto. Haddana nimankaa Dhulbahante ilamaa iyo maalintii dagaalka Goojacadda bilaabmay beel gaara bay afka ku hayeen, ay magacaabayeen, soo sheegayeen. Sidaas lamida maalintii ciidanku ka soo baxay Gooja Cadde uu oog yimi, tallaabadii koowaad ay qaadeen waan garananaa, Qorlugud bay niman yaroo geel jirayaala weerareen.
Yaa weeraray markaa?
Oo waa nimanka Dhulbahantaa weeraray. Taa maalintii xigtay waxay sameeyeen
Yaa sameeyey?
Waa kuwii magaalooyin dee wax ka geystay.
Adigu yaa adigu isku hay sheeg.
Markaa Haa, war inaad nin Garxajisa baan ahay. Markaas dee inaad
Inaa waxa aan ka hadlayaa inaa salaadiintii Garxajisee maanta hadashay ayaa
Iyo shirkii ka horreeyey shalayba ku soco, labadaa ku soco.
Haa, inaa salaadiinta Garxajis Suldaan Cadde Guda maanta wuxuu sheegay inuu labada beelood
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, hadalkuu ku dhegdhegayaa bal shaashada garaaca.
Haa, inaa Suldaan Cadde Guda maanta wuxuu sheegay labada beelood ee is haysta ee Dhulbahanti iyo Habar Jeclo inuu nabad buu ugu baaqay inay heshiiyaan oo magaranaysaa maadaama yihiin dad derisa oo magaranaysaa isku deegaana inay heshiiyaan oo nabad buu ugu baaqay labada dhinacba, labada darafba nabad buu ugu baaqay. Sababtuu nabad ugu baaqayna waxa weeye shirkii Habar Jeclo shalay tole nabadna kamay soo bixin, colaadna kamuu soo bixin. Marka wuxuu ahaa nabadna muu ahayn, colaadna muu ahaynoo horta waanu fahmi weynayba. Sidaa awgeed ayuu Garxajis nabad ugu dhawaaqay. Nabadda ugu dhawaaqayna waxa weeye labadaa beelood maadaamay deris yihiin, dee annagu maadaama aanay Habar Jeclana wax cad oo meel cad oo aanay dagaal ay ku qaadatay aanaan arag oo aanan dee si toosa magaranaysaa ee aanay u caddayn inay Habar Jecla dagaal u qaadatay. Dee waxay horta waxay ahayd meel dhaxuun bay ahayd. Dee way go'aankay qaateen Habar Jeclo, colaadna muu ahayn, nabadna muu ahayn. Markaa sidaa awgeed Suldaan Cadde Gude Dee nabad buu ugu bedelo labada beeloodba, nabad buu yidhi qaata oo ku heshiiya nabad. Nabad buu ugu baaqay labada beeloodba, nabad buu ugu baaqay. Dee annaguna markii hore haddaanu nahay Garxaajis Daaro, dee waxa dee colaadaba nagama dhexayn, dee nabadun baana dhex taallay. Dee maantana nabadunbaa annagana dhex taalla. Labada beeloodna dee nabad baanu ugu dhawaa ugu baaqna. Waa intaas, waan ka baxay.
Marka waxaad leedahay ficilkii baa iminka islaadiinteena ka sugnay inay kala dhex fadhiistaan.
Iyo hadday kala dhex fadhiisanayaan oo Dhulbahanta horta inuu qabsoomaya waan ogahay. Dhulbahanta haddii aynu salaadiinta Garxajis ay u tagto, ay ku tiraaho magaranaysa, si wanaagsan u hadasho, ay nabad usoo bandhigto, inay Dhulbahanta qaadanayaan waan ogahay. Laakiin nimankan Habar Jeclo inay qaadanayaan aniga ilama aha.
Dhulbahantana waa mataankeenii, Habar Jecle waa mataankeenii. Waxaanu leenahay guddida Garxajis ee salaadiinta hadlaysay si wacan bay u hadleen. Waataanu ka sugaynay, waddadii aanu sugaynay bay qaadeen. Aanu ku hadlaynay aanu lahayn colaad maanta aanu loo dhil qaadayo oo reer Garxajis la yidhaha lagu qaxinayo oo dad deegaanna la wadaaga aan colaad la gelayno oo dadkayga aan u dhibaataynayna, dadkayga aan u laynaynaa ma jirto. Kuwa Dhulbahantay dhimanayana waa ka damqanaynaa, kuwa Habar Jeclaa dhimanayana waa ka damqanaynaa. Intuba waa dadkayagii. Waxaanu ka sugaynaa uun waar halkaanu doonayna waa fadhiisateene ficil sameeya, labada reer gacmaha isku saara, wixii kale ee la kale hawlaha.
In yaraan kugu daro, in yaraan kugu daro, inaad yar Maxamed.
Waa ku serious. Wixii kale dhiman ee falagsharka ee dheer ee dhiman, maxaabiis hadday tahay, magaalooyinka tuulayaasha la kala gooya, dadka dilka iyo waxaa sidii loo xaalayo. Waxaan waa wax dee ile wax cusub iminka oo madax wareer lala qaada maaha. Waa wax 100 sano intaa ay nooleen buu wax soo jiray. Magaalaa la gubi jiray, dad baa la dili jiray, laba reer baa kala qaadan jiray cilaaqaadka, haddana waa la isku soo celin jiray. De waxay way soo jireenoo way garanayaane. Wadadii naga soo afjaran leenahay labadaa reer ee walaalaha wada degan dhex fadhiista, bidix iyo midig weeye, gacmaha isku saaraanu leenahay. Habar Jeclana ma foga. Nin colaad qaadayo oo maanta odhanaya waar idinkuna dee tuulayaasheeda hanaga gubina markaa ciidan hesheene kii meeshiina ku ekaada, ha soo yaacine, ha noqonina uun dad cusub oo ciidan iyo hub hele. Gumaystiina adeer joog, hanagu soo dheeraynina gumaystiina fadhiya oo ilaa wixii mushkilad buu noqonayaa.
Waan soo gabagabanaya.
Waa sug sug, Dhulbahantan u yaraa waan u yaraa tumaraacaya. Waa waajib. Ciidan waa hesheen, dowlad baa noqoteen. Dee wixii madax wareer iyaydaan dee ma garanaysaa, madax dilaacyadii ku noqone waa caadiya. Dad baa nuclear samaystee, war gumaystiina iyo meelihiina naga jooga oo daaya tuulayaasha gubaysaan. Igana waxaanu leenahay ar wixii boqolaal sane la kala qaadayeen hayna gasheeninane. Tuulayaasha Caynabana innagaa leh, Gar Adagna innagaa leh, tuulo kasta innagaa lehe. Inaguna wixii naga dhintay way dhinteen, wax dambeyeynaan ka dabageyn deegaankeenna. Muuse hooyadii inagaa cuna Somaliland. War maxaa Somaliland ka idinka galay? Habar Jeclo barta Garxajis ka gala ka gala, halkuu Arab ka galay ka gala, halka Habar Awal ka gashay ka gala. Tunkaa saaranina baasha ha laga tago. Nin walaba deegaankaagu xaasila ku ahaada iyo dadkaagu. Intaasunbaa hadhow layskugu raac. Intaasina waa tumbaraac. Maxaad ku daraysaa baadi boy adiga soo horjeeda?
Inamada waa isugay, waa nooga baxaya. Ay waxaan kusoo gabagabeynayaa uun nimankaa Habar Jeclo maalintii aanu tolka nahay, Habar Jeclo maalintii buurta aanu fuulnay way noo yimaadeeno, waan u qabsoonnay. Waxaa la yidhi maxaa la yidhi nabadiidna waa la diid mehed haa. Marka annagu waan u qabsoonnay, kamaanaan soo horjeedin, manaanan diidinoo markay nagu yidhaaheen buurta kasoo dega wax kasta waa hagaagayaano, taladoodii waanu qaadanay iyo hadalkoodii waanu qaadanaa. Siday noogu yimaadeen iyo arrimahay noo soo jeediyeenna waanu qaadanaa. Maanta haddii aynu magaranaysaa aanu isnahno Dhulbahantii Habar Jeclo heshiisii ama nabad dhex dhiga, maadaa haddii magaranaysaa deegaanada Habar Jeclona anagu dooni mayno in lagu duulo, kuwa Dhulbahantana dooni mayno in lagu duulo, in labadaa reeraysa amaan geliyaan baanu rabnaa maanta, maadaama uu qarankii meesha ka baxay. Habar Jeclo waa inay noo qabsoontaa, maadaamaan u qabsoonnay markii hore baan buurta kasoo degnay, markii nagu tidhi buurta kasoo dega, ayaguna maanta inay noo qabsoomaan miyaan ahayn?
Mise waxay leeyihiin nooma qabsoomayaan?
Haya ka hor maya ka hor maya ka hor
Waxaanan arkay inaadan isug inaadan waxaanan arkay shirkii Habar Jeclo annagoo aanan iman horta ay shirarka Garxajis qabsanayo. Habar Jeclo waa laga casuumaa, way yimaadaan, ma garatay? Laakiin Habar Jeclo shirkoogii waxay ka yidhaaheen saddex nin baaba ka hadlay YouTube-ka oo aan arka oo leh miyaanu caddo guda naga iman shirka Habar Jeclo, miyaanu iman Garxajis cadowga gudaha, miyaanu iman aflagaaduun baabay waabayna aflagaadeynayeenba.
Hay sirki ma ahayn kii la iskugu yeedhi jiray, kii maaha walaalo, waa mid kaluu ahaa, nooc kale, kan oo kale la iskuguma yeedho.
Annaga
Martidu waa ka dabadda, martiqaad ma laha, maaha martiqaad ma laha, kani waa nooc.
Okay, ma ku socda marka Maxamedow?
Aflagaadiinay dee ama shirka ha yimaadaan.
Maya, galas harti baan siinaya, ninkaas saraan siinaya inaad eraysuga.
Inaa yar laba kelmadood oo jawaaba.
Ay, bad boy, sug saaxib, waa ka baxdaan maayo.
Maxamed Faarax oo laba kelmadood oo jawaaba odhanaya.
Maxamed, waa mahadsan tahay fursadda qaaliga aad siisay.
Ah, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Inaad yar
Gowlaalo saxaaba, ma geshid muudka, ma geshid.
Gowlalow, inaad rabo ku siinaya.
Waa hashay ma iska yar degtid weliba naxada kuma dhimanaya, dad badan baa sugayay qolka. Okay, war waayo, salaamo dhammaantiinba. Niyow Maxamedow, arrinta meesha ka socota waa black and white, wax qarsoon sida habeenkii maalintu caddahay. Beeshaas waxa la yidhaha Somaliland tuurta ku wadato ee laga dhigi waayey horta in laga guba weeye, waa xaqiiqda taallo weeye. Annagu 15 sana nagu dhibaateynaya maamul yahay Somaliland oo shaatim dowlad nagu dhibaateynayey. Dulqaadkeedaan yeelanay, samarkeedaan yeelanay, dadka waxbaa iska bedeli doono, aqli waa yeelan waayeen. Wixii soo dhacay 9-ka bilood ama 8-da bilood waad ogeyd, meesha laisla soo gaadhay waad ogeyd, oo annagoo aarsan karno oo ilaa iyo labada gaataba tegi karno oo cidna hor istaagan Ilaahay mooyaane subxaana watacaala uuna jirin, ayay madaxdayada iyo maamulkayaga iyo garaadayadayada iyo culummadayadana xakameeyeen. Adduunkana caalamkuna waa laga daawanayey. Documentary bay noqotay, wax buug lagu qoray maaha, iyadoo documentary oo buug lagu qoray oo live oo satellite kor taagan yahay baa la arkayay. Ciidankii lahaa waxa weeyaan waa qaran Somaliland oo waxa weeyaan magashada uu taliye ka yahay ninka hadda waxa weeyaan beeshan la keli la'yahay kibirsan, waxa weeyaan magashada waan haynaa oo hadda 400 madaxa gelinayso. In badan bay garaadyadeeda ku dhawaaqanayo culimmadayada halka hadhaafina ciidanka la xakameeyey, dadkayga la dhibaateeyey, annagoo dibinta qaniinayno oo aad u ciil qabno oo run ahaantii rabno.
Ma mayg baa doonaysa? Ma mayg baa doonaysa?
Waxyar ikaad.
Waxaan kugu sii daayay gowlalaal.
Wax yar ikaad, wax yar. Anigu cid magalama qaata, xaqiiqda jitaan taabanaya. Anigu wax cidna ma ciseeyo, waxaan taabanaya waxa meesha yaalla ee runtee, cidna ma madax salaaxo. Anigu waxaan aaminsanaa maalintaasi ciidanka in la fasaxo oo saddexda magaalada ugu soo horeyso gacanta lagu dhigo, oo waxa weeyaan magasha dee Caynama iyo Oog iyo Qorlugud. Maanta murankaas ma taagnaadeenbo, maanta murankaasoo ma taagnaadeen ilaa iyo waxa weeyaan 5,000 oo wiil aan xarayno oon jeel ka dhigno, wax la dilo iyo wax la dhaawaco iyo waxaan xarayn inaan ka dhignaa rabin. Laakiin faliila alxamdu, caradii maalintaa jirtay ee caalamku nagu daawanaya, caalamku la kari waayey, ee beeshan Somaliland tuurta ku wadato, anu waxaan leeyahay in badan baa la abhiyey, koor baa loogu sheegay, hoos baa loogu sheegay, waa la kari waayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa iyagoo culamo iyo caamo iyo oqaashoodii inay go'aan soo qaateen shirkii ugu dambeeyey.
Laguma ogola, Ilaahay baa Ilaahay dadkaa kugu dhigaybe.
Dheheen dagaal baan diyaar u nahay. Dhulbahante Inta uu sugayay dhulbahante intuu sugayeyna go'aankaasu ahaa, go'aankiina wayna siiyaan, go ahead bayna siiyaan.
Laguma maqla.
Go aheadkayna siiyeenna waxa weeyaan waxa keliya ee dhiigoodu xalaal noogu yahay oo maalkoodu xalaal noogu yahay waxa weeye ayagu ay saxiixeen maamulkii intaan wayna dhibaateynayey ee annagu is xakameynay ee nidhi war dadkaasi masaakiinta Oog iyo Caynabe iyo dadka qaraabada ee halka ayaan loo dhaafin. Hadday maanta dheheen maamulkii baan taageeraynaa oon maanta aan dulumkii baan sii wadaynaa, waxa weeyaan saddexdaa magaalo haddii ninki dhinto waaba dhintayba, laakiin ninka nool Maxamedow waxaa ku tusi doonaa xabad danba hadday soo dhacdo. Annagu dagaal baan hadda diyaar u nahay, waana diyaar garoonay. Waxa lagu dhawaaqay meeshan shir maahayna dagaal buu ahaa. Dagaalkaasaan la qaadanay, shareecada islaamkana waa noo ogoshahay, afkoodana waana ogtahay, dhulkana Ingiriis baa keenay dadkani. Dagaal baan qaadaynaa, annagaa bilaabayno, saddexdaa magaalana waan qabsanaynaa.
Dagaalka
Sheeka buutaba buutaha wareentaba.
Qalis, dagaalka halkuu kaga jiray? Noo sheeg halkuu kaga jiray dagaalka.
Dagaalka maxaad ka wadaa inaad?
Halkaad lee dagaal bay Habar Jecla qaadatay, noo sheeg nooca ballaari, ma garanaynaan oo halkaa maana aragay.
Walaal, waxaa weeyaan shirki waxa ka soo baxay aad ogeyd waxa weeyaan Waa qofka dee dabaale oo aan wax u fahmaynin oo u baahan waxa weeyaan annagu waxa weeyaan magaranaysa dee maaha.
Aywa. Haye, maxay noo tusaale Iyo waxaa ka baxo qodobka taabo.
Fiiri. Walaal, dagaal baa lagu dhawaaqay. Waxa weeyaan dowladda, maamulka, ciidanka qaranka Somaliland baan taageeraynaa, which mean waxa taas macnaheedu waxa weeyaan dagaal baan diyaar. Waxa og lagu diyaarinaya waa ciidan. Ciidankaasi meesha laguma siinayo markaas aroosyo kuma gelayaan, saaxib. Hotel maa meesha meel loo soo dalxiis taga maaha. Waa ciidan meesha lagu ururinayo oo la rabo markuu xoogaysto in lagu soo weeraro. Sugi mayno, gacan biraan ku qabanaynaa.
Ku soco.
Hal kelmad baan odhanaya. War waxa weeye ninkaagaa Dhulbahantay qalas hartibaad ku soo qoratay.
Muudgal Muudgal, muudgal qalas.
Maxamed, waxaad samaysaa walaal meeg iyo soon u noqonin.
Qalas hartibaad ku soo qoratay in adeerow adigoo Dhubahantaa. Ninkaas waa Garxajis hadda halkaa fadhiya. Annagu Garxajis hadda waxba kama rabno. Bannaankaa isugu keensaar adigoo maaragtay nin Dhubahantaa bannaankaa isugu keensaar hadal hadal waxaa la yidhi
Niyo gowlalaalow, banaanka igu kalsaar baan leedahay. 500 oo wiil baa kaaya biri haddaan soo dhaqaaqana 1000 baan soo xaraynaya. Maxaad qabanaysaa? Maxaad qabanaysaa? Maxaad qabanaysaa? Beri aad soo qabtaan, beri afkale ku hadlaysa adoo.
Dhegeysanayo, ninkan wuu iska hadlayaaye. Adeer, dowlad Somaliland Ciise ka tirsan yahay, maxaan ku dhahay, Gadabiirsi ka tirsan yahay, maxaan ku dhahay, Madhibaan ka tirsan yahay. Qof kasta oo Somalilandiba ciidankaas Somaliland waa ku jirta. Sidii doonta baa loo kala badnay, kuwaasay la dagaalamayeen. Habar Jeclo iyo Garxajisna majority meeshaa Laascaanood wixii ka dhacay waa ka soo horjeeday. Ilaahay bayna dilaye. Waa kaa boqorka iyagu hadda meelaha wareegaalaysanaya wey. Waa ninka Dhubahante, isagoo oo Dhubahanta ah, adeer, Habar Jecla halkaa ha ugu soo baxo. Annaga cayna naga tegi mayso, aflagaadana naga tegi mayso, ma garat? Haddii aad wax iska dhicinayso oo ma garanaysa aad Habar Jecla u socoto, Harti ha la cararin, Harti ha la tegin. Waa kaa ninka Garxajisa aadba ku taageerayale ee Dhubahantaa la socdaayo, ma garanaysaa, ee qalaskaasa la socdaa.
Waa reer Daahiro.
Soomaad garan?
Maya, in Dhulbahanta waa sulimada oo kale, waa sulimada oo kale.
Inaad Ha, war sulmadoo kale maahay. Dhubahante waa reer ballaadhan oo Habar Jeclo u dhigma haddaanu kaba badnaynba.
Dee uma dhigmo tayada.
Ina adeer, Dhubahante sagaal awow baan anigu ka soo jeedaa, ima taqaanid? Sagaal awow baan ka soo jeedaa. Nimankan saldanadoodanu Habar Jeclo way ka fac weyntahay, wallaahi intay doonaan bay ka fac weyn oo ay ka badnaayeen oo ay ka badnaan jireen runta marka laga hadlo. Laakiin waanu isnaqaanaa wixii aanu kala mudannaba. In adeer, waxaanu kala mudannaba waanu halkaasaanu isugu imanaynaa. Nimankan maxaan ku dhahay, Khaatumana dee ilma adeerayaal, meeshiinan yar haddaad dhisan kari weydeen oo aad habeen kari weydeen, dee isu keenkeena halkaa, isugu keenkeena. Annagu deegaan Dhubahantaa intaanu qabsano gubi mayno, dabgelin mayno, ma garata? Waana inan gumeednimo intaad ma garanaysaa ay buulo yar yar iyo oday meel masaajid ku jira oo Ilaahay isaga cibaadaysanayana adeer dili mayno. Dad oday reer miyi, Habar Jeclo oo nin reer miyi intay soo qabsatay cidlo kaga duubaysa Burcay afkaa ka taagan yihin Dhubahanta, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Haan kasta hadda Burco joogta, ninka Habar Jecle wuxuu awoodaa, wallaahi bilaahi tallaahi, soomaan dhaaran, 1000 nin oo Dhubahanta ah caawa inuu Burco ka soo qabsado ogaa awoodaa. Way joogaan. Waa ehelkeen. Dhegeysan adeer, eeg dagaalkeena gumeedka.
Birmageedada ma taqaana adigu? Kaagana baa sheegay.
Waa aniga kuu sheegay, waa aniga ku wada, eeg, waa aniga ku wada, Maxamedow.
Maxaa la
Dagaalkeena gumeed, dagaalkeena gumeedka la yidhaaho waa dagaalka had iyo jeer Dadka
Burcad. Burco ugu haal qabsanaysaa, kayntoodaa ka soo qabsadee, halkaa qabsanaya ka qabsa.
Haye, waxaan dhegeysa hadalkayga sug. Waxaan ku leeyahay ninka hadda Habar Jecle ee hadduu meel la joogi lahaa ama Garowe la joogi lahaa ama Laascaanood la joogi lahaa, waxaa laga yaaba lahaa inay kasoo duuban lahaayeen microfono, ma garata?
Suuqa ma yidhahdaan, wallaahi waa yaqaana xagaa.
Inaad dhegeyso runtaa adiga. Amar iyo xaasil, amar iyo xaasil. Hadalka gebagabadiisu waxa weeye, waniyow nimankaasu hadday rabaan ciidan Somaliland, Habar Jecliyo Somaliland baa iskaga qaldantay, annagu xilka ma hayno. Hadday rabaan waad kuwa og joogaane, dee micid baa hadda qalaskii, qalas Hartigii, inaad micid baa ka celin. Weliba Nuux baa jooga, ninkay Nuux baasta ula baxay waa jooga hadda. Ha weeraraan, ha soo qafaashaan, ma garat? Dagaal qabiil iyo dagaal dowlad lala dagaalamaya, inaadeer, waa kala jaad, soomaad garanin? Hadalkii hore uu ninkii odagaa yidhi Habar Jeclaha maleeshiya beelaadku, ma annaga maleeshiya beelaadka ilaa haddaanaan maleeshiya beelaad saxa samaysan, waa niman qabaayil.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Ilaa haddaanaan ciidamo isu keenin.
Soomaad garan ilaa xilligan Habar Jeclo dhegeysanaa, Habar Jeclo ilaa hadda maleeshiya beelaad, wallaahi bilaahi tallaahi, fiican inaan isu keenin oo dagaal ma garanaysaa intay meel isugu soo ur ilaa hadda anaan si fiican u diyaar garoobin. Soomaad garan.
SSPB maxay tahay?
SSB waxaanu inaadeer way cusub yihiin, inaadeer waxaan way cusub yihiin.
Waa noocma?
Nimankaasu magacanay ku wataan, Daarooday dusha ku wataan, ee garaadadu leeyahy Daaroodow halkan ka bax, Daaroodow soo kac, Daarow caynkana, bal ha joojiyaan iyagu. Ilaahayow haya maya naga wada yeedhsiine.
SSPD waa SSP.
Nimankaa la leeyahay harti, nimankaa la leeyahay Dhulbahante ee aanu ma garanaysaa dhinacna ehelka ka nahay, dhinacna aanu ka nahay jaarka ka nahay. Dee hadday rabaan inaanu ismudan hadday rabaan inaanu ismudanno
Soo kufiya, haye, soo kufiya babaasha.
Adaa ku xiga, adaa ku xiga walaalahay.
Hadday rabaan inaanu ismudanno
Wax yar ma ku daraaniyo ninka Gowlalaala kelmad yar ma idhaahdaa oo koobanba si sharaf oo wanaag oo hadal Hadal yaroo kooban baan odhanayaa oo aynaan caytan ahayn.
Raganimo waan uga baxay, waa kaaga baxaya. War waa kaaga baxaya. War waa kaaga baxaya.
Maya,
Soo koobo, Gowlalaalow.
Waa soo gabagabeynaya inaad eris, waan soo gabagabeynaya marka.
Ma yar intiisa odaygaas ka bixin baan yar odhan lahaa one wax weyn maaha.
Waan soo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay.
Inaad muud anaa ku siinaya.
Waxaan leeyahay
Maxamed, wax yar kelmad baan odhanaya, waa ka baxaya wallah.
War waan kaaga baxaya inaad
Ee Gowlalaalow, adigu adiga laabta u dhigtay niman sheegtay, ma garanaysa, ciidamada qarankaanu daba soconnay, nimankaasaanu sheegnay, adigoo Habar Jeclaa baa laabta usoo dhigtay xabadda oo yidhi dagaal baan rabaa. Adaa yidhi dagaal baan rabaa, dagaal annagu kumana aanaa soo doonanayn. Dee xabaddii aad laabta u dhigatay haddaba iska celi, halkaana isugu keen soo saarba. Waayo 3 bilood baad hadda faanaysaan oo aad leedihin waxbaanu dhulkaanu rogaynaa, xag kalenu dhibaato u rogaynaa, waa kan, waa sida idinmey.
War haye, wax hadalka ku rafanaysa waa muxuu ahaa aniga?
Adigu yaa
Labadiinu muud gala, labadiinu muud gala. Garxajis soo dhawow, Garxajis baan siinaya.
Waraar Maxamed, aad baan kuu salaamaya, adiga asxaabtaada baan idin salaamayaa. Warnigo hadalku meelo badan uu ku qotomay horta yaar waa lasoo dhaafiyo, dee meeshii heegadii waaweyneyd baa saareyd moogta. Marka wixii way waalayaan naaroo meelo kaloo aan loo jeedin bay ka tuurayaan. Warniyow, nimankaa Dhulbaante iyo nimankaa Habar Jeclo weeyaan baasho. Eeg, Daaroodkan waxa weeyaan aad ku xoqonaysaan adeer meesha ma joogo, iska daaye. Garxaysna meesha ma joogo, iska daaye. Waa Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo baasho. Yaa, Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclow, haddii aad nabad wada qaadanaysaan wada qaad.
Ninka saa u hadlaya waayo ninka saa qabiilkaaga sheeg.
Eeg. Haddii adeer muudgal, haddii intaa ay soo dhaafto, eeg.
Aayadda hadalkaa nagu matalanaa Garxajis oo wasahan kodhabkaa kabaqaadkaa naga aamusay.
Jaamac Siyaad. Warniw haaye, waxay de waxa maxaa cawda meesha maxaa ka
Warniyo ma kabaqaad baatay iyagaa jooge, maxay talo maxaad?
War aamu, muudgal adeer, muudgal.
Geljiro ninka isaga tag tuur. Aan ku socon.
War waxaan muqlaysana maxay ahaayeen? Adeer leynka hayso. Warniyow, inaadeer Jaamac Siyaadow, wixii aad waxa weeyaan halkaa ku qabataan ee nabadda kasoo tallaabsadaa, annagu aanu dhoodhoobayno, wixii nabadda kasoo tallaabsadaa inaadeer waddadii kuwii hore waaweynaa weliba qaranka u shaqaynayay ee BM-yada iyo suugaga haystaa mariseen mariya. Qof yaroo indhacasxasoo akeem la ordaaya inaadeer biyo u kaban maysaan. Eeg, dadkan faanka meesha la taagan oo horta ma taariikhdu dee dhowr bilood baa kasoo wareegtay, taariikhdii ma ilowdeen? Labadii biloodba mar baa ismasaxdaan. Haddaad dee ismasaxdaan waa lasoo soconan, weligaaba ismasax, adiguna waa lagu sii gubi. War maanta ugu dambeysay.
Markaa inaad aragtay Warkaaga si raganimo u hadalo, eeg.
War inaadeer haaye dee aamu, inaadeer bal muudgal inaadeer.
Ahaa war waxaad
Haye, bal muudgal.
Nimanka taageersanay.
Horta muud galnaada ku qabsanay.
Dee ha inaad ninka warkiisa bal ii caddee.
Inaadeer muudgal, qofkan maxaa ka khaldan imka muqlaysan? Muudgal balaa.
Aragtiisu qabaa ilaana.
War adeer eeg, waxa weeye muudka ka soo ordinay.
Halkan qolkan qofna qof maxbuus ma aha, qof walba aragtiisu ka hadlaya. Ku soco inaade.
War waxaan heegadaayaa laga qabo. Warniyow eeg, anagu inaad Garxajisba noqo, dee salaadiinteedu way kuu cadaysay, waxay tii dee haddaad nabad doonaysaan dee annaga ergeydii noqonayna. Eeg, idinka odayaashiinuna waxay lahaayeen waa la wada arkay. Haddaba Ilaahayba isku dad inagamuu dhigine, adeer faankan iyo bakbakdan intaad joojisaan dee Jaamaca Siyaad iska celiya. Maxaad annaga noogu soo gabanaysaan? Maxaa Daarood meesha u keenaysaan? Ilan Daarood meesha ma joogay, waxay Daaroodkan idinkaga dhigtay. War Daarood adigu qarankii intuu soo eryaday, eeg, Daarood anigu waxaan odhan karaa, weliba Daarood ma odhan karaa, Harti.
Inaader qaali.
Eeg, bal haaya, bal muudgal.
Haya, kelmad kaliya aan odhanaya Maxamed, inaad ii fasax, hal kelmad baan odhanaya.
War aaye muudgal, kelmad layne muudgal, maxaa la qalqadhaysaa?
Rinjiga may fadhiisani, adigu hadalka ma iga dayni nimanka inta la xisaabtamayo.
Adigu bal muudgal, adigu haaye, bal muudgal, muudgal adeer. Dee waxa weeyaan haddaynu wada googoosano baashu waad kaanaysaa.
Adigu siidhiga noo qabo, siidhiga noo qabo
Anigu inaan kula googoosto ma doonayo. Haddan inaan kula googoosto ugu talagalo way qaraaraanaysaa baashu idhaah. Markaa waxaa iskuu khayroon inaad muudka iskaga jirto. War adeer, Daarood waxa weye haddiiba aad Daarood ku ooyeysaan, weliba Daarood lama odhan kara, anigu waxaan odhan karaa waa Hartay. Hartay maalintii ay ciidankii qaranka soo eriyatay, maalintaasuu nin walba gurigiisii ku noqday niyo. Eg, waxaan hadda kula dagaalamaya maalin walba deegaankaa gubaya waa Dhulbahantii xuduudka kula lahaa weeyaan. Markaa inaada Jaamac Siyaadkiina waxa weeyaan ama cirkaa iskala dhaca, haddii aad nabad doonaysaanna adeer diyaar oo ergan annagu idiin noqon, laakiin faanka naga daayo. Annagaadna odhanaysaa idinku halkaa ii fadhiya anaa kuwan, haddana hadhow baad qaylinaysaa. Faan adeer baashu way dhaaftay. Adeer, hadalkaaga caddee, waxa weeyaan qodobkaaga ka hadal. Annagu waxa meesha ka jiran oo ognahay, laakiin mid yaroo indhactaasoo iska faanaya oo meesha soo galay, adeer rag waaweyn baa meesha saaran. Niman haddadan baan ku dul cabayn karaya. Anigu dagaal kuma jiro, nin Garxaysa baan ahay, haddana qorigayga waan barkana meeshan u dhiganaya, Ilaahay baa og. Markaa inaada ciyaal u sheekeymay sidii hadalka iska adkee warniyow beelaha walaalaha ah ee Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclana nabad baan ugu baaqaynaa inaad sidii cuqaasheeda iyo caaqilada yidhahaan waan idinka baxa.
Haddaba inaad nimankaasaan eeg Faarax Maxamed Faarax waxaan leeyahay anigu Garxajis
Yani waxaa inaad joog gowlalaala inaad waan iska sheekaysanaynaa.
Waynu iska sheekaysanaynaa in adeer, laakiin ninkana kelmad
Horta dhegeyso, aniga dhegeyso. Horta dhegeyso. Qolku waa qolkaagii, cidina xadhigga kuma haysa. Kii Habar Jecla afka soo la soo tega afka gooso. Markaa i yarkaadii yara sug, waxaan siinayaa ninkaa Ruushkaa siinayaa.
Hal kelmad baan odhanaya, deetana waan dhegeysanaya. Hal kelmad baan odhanaya, waan dhegeysanaya. Waxaan leeyahay ninkaa Garxajisow ina adeer nimankaas adigu hal mid uun adigu hal doorta dhegeyso, doorta dhegeyso.
Adeer heerdhe eeg ninkaa Garxajisow layne anigu dee hadalkan ku soo noqonaya qofka yar daadu war waxaan yar dee malaa
Beeshaa sharafta leh anigu halaan ka
Noqonaya marka inaga daa in adeer horta
meeg buu rabaa ilaa.
adigu
qofku si bilaa ataagaa loo jawaabaa. Qofna
Ooda beesha maya, beesha sharafta leh ee beelweynta Garxajis ee Saaq, wallaahi madaxay noo saaran yihiin. Waa beeshayadii, waa ehelkayagii weeye. Qofka aniga qof walba waxay kaga daran ka Garxajis caayaa kaga daran xabadda anigu aanu dadka isu haysano kale ka Garxajis dhibaataynaya annaga kaasa annaga nagaga wax kasta nagaga daran oo nin Habar Jeclo la dagaalamay, ninka Garxajis caaya ama aflagaadeeya waa nin Habar Jeclo aflagaadeeya wey. Marka in adeer ninkii isagu dagaalkaa iyo arrintaa socota aan waxba ka qaban karahayn, ma garanaysaa, sheekadaa fahmi karahayn, meesha u socota aan fahmi karahayn, waa ilma adeerayaalo ka daawada idinku shaashadaa ka daawada sida dagaalka maaragtay aad Falastiin iyo u daawanaysaan iyo kii Afghanistan saa u daawateen, idinku shaashadaha kala socdo. Qoladii la soo horyada xitaa qoladaasaa la jabiyey. Sheekadun bartaa kala socda. Anigu waataan ka codsanayo ma garanaysaa, nimanka dee dhexdhexaadkaa baan la hadlayaa, ragga dhexdhexaadka isku sheegaya, dhexdhexaad ahaada, calankiina nabadda idinku haya. Beeshaa Garxajisna, beeshaa Garxajisna qof Habar Jeclaa aflagaadeeyaay, qofka beesha qofka Habar Jecla beesha Garxajis aflagaadeeyaa Habar Jecla maaha, annaga nagama tirsana, ma noo xisaabsana.
Axmed Axmed Mudgal war waayo waan ku faanay inaad waxaan siinayaa Raashkaan siinayaa, soo dhow.
Raashka igu soo xiji.
Mubaarak waa kaa horay.
Waa Raash kumaba joogay, ma geli karna anagu?
Ku soco, ku soco.
Wax yar mise waxaan isu daynaa? Wareedhe xoogay waynu iska kaftamaynaa horta dee, no hard feeling, wax weyn ma aha. Dadku way sheekaysanayaan, ummadduna kala tegi mayso, taasi waa mid xaqiiqa. Ilaahay halkaas ku wada beeray, ka awow ka awowna waa soo wada noolaayeen, haddana way ku noolaanayaan, laakiin sira taataabanaya xoogaa xoogaa waa lasira xafuujinayaa oo lastaabanayaa. Calaa kulli xaal waxaan odhanayaa ninkaa Gowlalaale ka yimi In badan bay beesha Habar Jeclo dhabarka Garxajis ku jirta.
Maxaabiista haysta. Mabaargo joog.
In badan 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 100kii sannadoodii ugu dambeysay.
Mabaargo joog. Aniga War Mabaargo mana maqaysaa?
Habar Jeclo waxay tidhaahdaa ay dhegeyso wax yaro.
Aniga dhegeyso horta.
Haya.
Aniga dhegeyso, aniga dhegeyso, su'aal baan ku weydiinayaa.
Dee adigu
Maxaabiista haysta waa imisa?
Waar way tiro beeleen haddee, ma annaga garanaynaba, wallahi way tiro beeleen iyo bilaah.
Axmed waa imisa?
Ilaahay ku dhaartay inaan tiradiiba dee dagaalkii dhacaba waxaa lagu soo qabtaa.
Adigu Axmed baan weydiinaya.
Inaaderow.
Dee 400 gaar iyo ka badan.
Inaaderow, markii hore maxaabiistaasu horta
Calaa kulli xaal, waxaan rabay inaan sheekada halkaa ka sii wadee reerka aad sheegtay.
Wardee hadalka wad maarigow.
Ma Axmed maadaa wadanaya mise anaa wata? Dee waxaan rabay ninka Gowlalaale xooga yar inaan sheego. Waxay is arki jireen beelo ka mida Wacays Dhubaanto oo Wacays Aadan leeyahay iyo Jaamac Siyaad. Beesha kale Garxajis bay, haddii Daarood laga hadlayo, xaqiiqiyan marka laga hadlayo Daarood iyo Isaaq marka laga hadlayo, beeshan Garxajis bay weligeed baa beeshan Habar Jecelo dhabarkooda dambe joogeen, xagga dambe ka joogeenoo ma garanaysaa ay ku gaban jireen. Maanta waa adiga xagga hore iskeenae, still waxaad soo dhaafi lahday beeshii Wacays Aadan iyo halkan iyo Horfadhi iyo magaranaysa Maygaagle iyo Qorlugud iyo halkaasaad weliba waxaad u dalban tolaa yaa Isaaqahay iyo Abaagudhe iyo waxaana garanaya baa xitaa gaadheen iyo Oromo. Habar Jecel ahaan ninkan Gowlalaalow, bal sanadkan waynu isbaranaynaa haddii aynu hantii Habar Jeclo nahay. Intii hore oo dhan reerkanaad ku daba lamaanayde, bal maanta isku keen soo daa, bal mar qura kaalay. Saddex farmagosto iyo hadda maxaa laga joogaa? So September iyo October iyo November oo hadda dhammaada maaha. Intaaba waxaa lahayd waxbaan cirkaan soo duminaya lagumana hayo. War hanjabaadan iyo digdigta intaad iska dayso, halkaa isugu keen soo saar. Bal waa hagaaga adigu laftaada soo maad oran, bal isku keen soo saaroo leenahay jooga. Bal Garxijiska iyo Isaaq iyo Sacad Muusaha iyo Habra Washaana iska badaayo, bal isku keen soo daa. Annagu kuma hayno weligayo, annagu qolyahan ya waanu ku sugaynaana, diyaar baanu kuu nahay. Xilli kasta ay noqoto aad u tahay diyaar dagaal, diyaar baanu u nahay xilli kasta. Haddaad berridaa tiraado, berridaadaasaan saacad ka bacdi baanu kula diyaar kula nahay.